Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo qaybaha barnaamijka bandhighibeedka telefishinka qaranka Somaliland oo si toosa uga daawataan shaashada telefishinka qaranka. Bandhighibeedka telefishinka iyagoo ay ku tartami doonaan tartamayaasha ka soo qayb galay barnaamijkani bandhighibeedka, iyagu kusoo gudbay qaybihii hore amaba tartamadii hore ay soo galeen, hadday noqoto codka, luuqda, maada amba majaajilada iyo gabayada iyo suugaanta kale, iyo nin kastaba xirfadda uu leeyahay uu la imanayo stageka barnaamijka bandhig hibeedka telefishinka qaranka.
Waa tahay Maxamedow, barnaamijku qaybo kala duwan ayuu soo maray. In badanoo daawadayaasha ka midina waxay leeyihiin goormuu dhammaanaya, ayaa nasiib u helay iyo talabaad iyo saddexaad inay ku soo baxaan. Waan rajaynaynaa in dambeeyey barnaamijku marayo guusha. Waxaa layidhi ushii cirka loo tuuro nin walooba filo, ka qayb gale, filo inaad adigu guulaysanayso.
Waa tahay, waan filayaa sida aad sheegtay nin kastaba. Dhammaan 15 tartame ayaa qaybtani halkan Saynab inoogu diyaara oo iyagu magacyadoodu liisaskooga halkan ay yaalaan, isaga oo tartamo kastana aan ka codsanayno lambarka u gaarka ee barnaamijka bandhighibeedka uu ku gelayo, isagoo laabta u suran yahay inuu masraxa yimaado. Taasina waa naga talo. Aan u yeedha haddaba Saynab, weliba haddaan anigu sii wato tartamaha koowaad ee barnaamijka, Faarax Sheekh Ibraahim baan u yeedhi doonaa, aan odhan doonaa ku soo dhowow.
Soo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowahay.
Marar hore ayaad ka qayb gasho, dee soo dhoweyntu waa inoo ballan inta halkan aad imanayso, soo sidaa maaha?
Sidaa wey, ha.
Barnaamijkii baad maanta ka qayb galaysaa. Waxaa la galay semifinalkii ama kaalmihii barnaamijka wareegyadiisii ugu adkaa. Maanta maxaad ku tartamaysaa?
Maanta waxaan ku tartamayaa hees uu midhaheeda lahaa Axmed Saleebaan Maxamed, codkeedana uu lahaa Allah raxman raaximiin fanaankii weynaa Maxamed Axmed Kuluc.
Waan ku soo dhawaynayaa. Guulna waan ku rajaynaya.
Intaanad iga dhaqaaqin, heestaasi maxaa erayadeeda ka mid ah?
Sida geed caleeliyo ubaxa guudi ka qariyay oy Goonilaam.
Bes. Iyo hambey.
Sida geed caleeliyo ubax guudi ka qariyay oy goonilaama, ay midiba geeste goobaan iskaadhiyo gunti midhaaleede. Sida geed caleeliyo ubax guudi ka qariyay oy goonilaama, ay midiba geeste goobaan iskaadhiyo gunti midhaaleede. Oo soo gantoodo galka faraqa soo daray. Oo soo gantoodo galka faraqa soo daray. Ogodan barwaaqa durduuraan gudhayniyo gacan wabi ku yaala. Ogodan barwaaqa durduuraan go'ayniyo gacan wabi ku yaala. Ongoyo jiila midab guurin baato. Ongoyo jiila Baato. Gabadhyay kalgacalba hortaan kuegaba, gabadhyay kalgacalba hortaan kuegaba, qalbigayga gelisa. Gabadhyay kalgacalbaad goortaan kuegaba, gabadhyay kalgacalbaad goortaan kuegaba, qalbigayga gelisa. Igunutay cashaqee halkaad gaarsiin. Waxse aanan garanayn igunutay cashaqee halkaad gaarsiin. Sida tahay gamaan faras sangogeesi daaqsaday oo haragarduur miray 30 biliyo gowdeed oo goobay farowgii sarartay ogaadada. Sida tahay gamaan faras sangageesi daaqsaday oo haragarduur miray 30 biliyo gowdeed oo goobay farowgii sarartay ogaadada. Oo galangalcoobo cududuka murmeen. Oo galangalcoobo cududuka murmeen. Oo galaba loo raro sida ramad guyaad dhalay hadba kaynta geedale. Oo galaba loo raro sida ramad guyaad dhalay hadba kaynta geedale. Onguluf colaadiyo weli socodka dheergelin. Onguluf colaadiyo weli socodka dheergelin. Gabadhyay kalgacalba goortaan kuegaba, gabadhyay kalgacalba goortaan kuegaba, qalbigayga gelisa. Gabadhyay kalgacalbaad goortaan kuegaba, gabadhyay kalgacalbaad goortaan kuegaba, qalbigayga gelisa. Waxse aanan garanayn igunutay cashaqee halkaad gaadhsiin.
Garanayn igunuday cashaqee halkaadi gaadhsiin.
Waa tahay, eesh qiyaasak baan leenahay, eesh calaa daawade. Bal adba qiimee baan ku leeyahay tartamo kasta oo halkani soo istaaga barnaamijka Bandhig Hibeedka isagoo hibada Eebba siiyey ku soo bandhigaya. Si kastaba ahaatee, Saynabeeye, waxaynu u gudbi doonaa guddida.
Waxaynu leenahay guddida, qiimayntu waa idinka. Waxaanan ku horraysiinaya dhanka fanaaniintu, Run Xaddi baan u yeedhayaa.
Magacaaha jiro waxa weeyaan Faarax ilaa xad waxa uu buuxiyey masraxa. Waxaa jira wax la yidhaahdo masrax buuxin. Masrax buuxin markaan leenahay, ab la dhigdhigaya maaha. Fanaan waxaa jira masrax buuxin wax la yidhaahda leh iyo midaanan lahayn. Haybaddana Ilaahay baa bixiya. Faarax, waxaan leeyahay, waxaan kugu hambalyaynayaa masrax buuxintaada, codkaaga, dhammaantaa waan ku hambalyaynayaa. Hambalyo.
Go'aanka dib baad u dhigatay, aan koonaha tago, haddana aan Caabi idhaahda ka rogo saar.
Faarax waxaan u malaynayaa dee horena waynuu soo dhegaysanay heestii uu ku tartamayey, wax si aanan garanayn igunuday cashaqee halka aadi gaadhsiin. Waxba kama dhinna xaqiiqa markaynu hadallo, qofkuna wuu u baahan yahay waxyaabo badan oo aanu horu soo marin in isaga qudhiisa dee imtixaan lagaga qaado. Jilis baynu ku jiray. Waxaan filayaa doorta weli faanoole fari kama qodna, ka hor dhici maayo, laakiin Faarax halkii ay ahayd ayuu dhigay heestu. Insha Allahu bismillahi alkariim, waxaan filayaa dee guddiduunbaa go'aan aynu ka sugayna insha Allah.
Waad mahadsan tahay, Cabdi Yare.
Faarax wuxuu noo soo bandhigay vocal rakaad ah ama vibration vocal ah iyo echoism vocal labadaba. Wuxuu sameeyey cod iska daba dhacaya, isla markaa vibrated ah oo rakaadaya, rakaad ah. Wuu ku mahadsan yahay, heestana si fiican buu u qaaday, go'aankuna guddida u yaallaa.
Waa tahay, mahadsanid Yuusuf Shaacir.
Kolleyba heesta Faarax waan dhegaystay. Cod baan filayaa inuu ku tartamayey. Codku aad buu u fiican yahay, laakiin aan meela ka yar taabto. Kow, masraxiyaddiisu inkastay fiicnayd, waxaad moodaysay in meexaanuhu ku yar yahay. Meexaanaha markaan leeyahay, heesta mawduuca ay ka hadlayso waa inaad u ekaan kartaa. Haddii ay jacayl tahay, weji furaan, dhoolla caddayn waa inay waxoogaa wadataa, waa masraxiyadda. Hadday waddaniyo tahay, waa in dareenka dadka aad kicin kartaa, cod dhiilla leh aad saari kartaa. Heesta ereyga ugu horreeya, sida geed caleen liyo, sax maaha filaya ereygaasi. Sida geed caleen liyo ubax guudka, may, sax maaha. Sida geed caleen loo weeye, ubax guudka qariyo. Waa heestuna weliba waxay ka mid tahay nooca khubarada qolyaha ku xeel dheer waxaan la yidhahda humaagaynta ama afmaldahanayaashu ay adeegsadaan. Waa nooca la yidhahda ekeeyaha, isu ekaysiinta laba shay weeye. Wuxuu isu ekaysiinayaa geed iyo inantii uu jeclaa, xaggaasna waxay ka tahay ekeeyaha. Waxaan oon lahaa kolleyba go'aanka guddidaa leh, laakiin Faarax waa ku bogaadinayaa heestaa u qaaday.
Guddoomiyaha guddida Cabdilaahi Wayab.
Kolley Faarax horta waxaa dheer yahay dadka kale waa askarinimada. Waxaanad ka garanaysaa codkiisa diirdiiran iyo dhawaaqiisa cajiibka ah ee markaaba ku soo jeedinaya. Marka dhawaaqa codka laga eego, waxa weeyaan runtii 100% uu keenay. Waxa weeyaan markaa laxanka, luuqda, jilista, hanaanka masraxa, waxay ila tahay xataa wuxuu leeyahay dhaqdhaqaaqiisu, qof walba wuxuu leeyahay asluub ugu dhaqdhaqaaqo iyo hab ugu dhaqdhaqaaqo. Tiisu waa mid isaga u gaara.
Waayo qofku ma aha inuu qof ku daydo siduu yeelo amba fanaan kale siduu is yidhaahdo, laakiin isagu wuxuu leeyahay mid natural oo isagu leeyahay oo dabiici ah, waana to qofka looga baahan yahay inuu la yimaado mowt. Marka runtii kalsooni badanna way ka muuqataa, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waa tahay Farax, guul baanu kuu rajaynaynaa insha Allah, go'aankana dib baad ka ogaan doontaa.
Dib baad ka ogaan doontaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Somtel, Somtel. Bushaara, bushaara dadweynow, ma og tahay shirkadda Somtel Somaliland ee adeegeeda hufnaa inay kordhisay baaxadda lambarada telefoonada? Waxay ku dartay saddex lambar oo ah 065 oo laga horraysiinayo lambarkaagii hore ee ka bilaabmi jiray 9-ka. Intaanad garaacin lambarka Somtel ee mobilka ah ee ka bilaabma 9-ka, fadlan ka horraysii 065. Halkan ka dheeho sida aad uga horraysiinayso furaha cusub ee 065. Haddii aad ka soo wacayso dhinaca dibadaha, 252 ku xigsii 65 oo ah furaha cusub iyo lambarka aad rabto ee ka bilaabma 9-ka. Mar kale halkan ka fiirso qaabkaad dibadda uga soo wici lahayd adigoo isticmaalaya furaha cusub. Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel Somaliland waxa ay macaamiisha ku wargelinaysaa in dhinaca laynku yahay sidiisii hore ee caadiga ahayd. Hamogaan shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Somtel, Somtel.
Markana waxaan u yeedhayaa tartamaha ku xiga. Haddii Maxamedow aynu heesihii ku horraysiinay, dhankii gabayadaynu ku xigsiinaynaa.
Haye.
Waxaan u yeedhayaa markana tartame Cabdiraxmaan Axmed Cumar.
Cabdiraxmaan, ku soo dhowow masraxa.
Oo Cabdiraxmaan.
Maxaad ku gabayeysood hibow leedahay? Gabayga nooceeya amaba magacee gabayga aad ku tartamayso?
Kolley mawduuca waa naloo diray, moogta. Marka dee nin xeeb ka jilaaban jiray hadduu badgalana kolley waxbaa kaga iman, ma garanaysaa?
Haye. Waa sida.
Gabaygaa markaa aad baa laygu qasbay inaan soo gabiyo habeenkii laisoo sheegayay oon waxaan gabay hanaan la imaado.
Haye.
Marka isagaa inoo tirinaya hadduu Ilaahay idhaahdo.
Magacii gabayga?
Kolley gabayga wuxuu ka hadlayaa un qabyaaladda, mawduucan buu khuseeya.
Waa tahay, gobolkaad ka socotaa?
Maroodijeex kul.
Gobolka Maroodijeexaynu ku sugannahay. Soo dhowow baan ku leeyahay.
Saada gabay suugaanta mudan hadal kusaangoynta, tixda soohansamahay wadiyo dhaqanku sooriyeynta, samagodolka sidigaha irmaan seerawadayaalka, subag dhiiq ahaantii la solo culay kusaameelka, subax waliba waayahay sidaawaa si gooniyahe, seetada gamaankii furtaa saaka qoofalane, sambabaduna neeftay sidaan saxarli weeyaane, gabaygana markaan saayadaaniba salaaxaay, falagana sidaan qaba cirkaa looga saanshaay, kani waa silic ku soo duciyo suniyo deebaaqe, balan subciya maantana tixday sugaysay laabtaydu. Ninba saxaabtunkiisun hadduu salal ka qaadaayo oo surrimada qabiil fadhiyo lagu sodgoynaayo oo saldanad reer hebel wataan saami lagu doono, subag dhiiqadaayo gorofku wuu sallaayahay, saablayda beerkiyo haddaan sawdka ka igoodo, qabyaaladda laynagu salliday way siloon tahay, saanadana iyadaa dhashiyo sumuc rasaaseede, saboolnimana way taransataa caydha sixin waaye, surmiyo waxaa laga dhaxlaa saame dabajiide, qursigaa la saanyaday haddaan xididka loo siibin, qursigaa la saanyaday haddaan xididka loo siibin, sigashadu dan weeye dhabbaa sabarka loo beeli. Afartaasi waa soodin gabay iyo surinka maansoode. Afartaasi waa soodin gabay iyo surinka maanseede. Waa silsilad higsigu toxo loo sallaandhigaye. Sahan dambe halkaa doonaysaa berri la seesahay. Saban tegey waxaa laga guntaa siduu yahaye. Saban tegey waxaa laga guntaa siduu yahaye. Saanqaad carruureed kollay sabad ma dhaafaane. Innaguna sidaasaynu nahay sabiga beerqaade. Nin walba silis qabiilleeyaha qoorta loo sudhay. Farallada salaadiyo xaqaa lagu sugnaaday. Qabsiraadan sabanagiyo hoosuuda laga doortay. Allah iyo adaa saatire sahal umuurtaas.
Waa tahay, waad dhegaysateen baan malaynayaa gabayga kooban ee ka hadlayey mowduucii loo diray tartamayaasha, weliba dhinaca gabayada.
Qabyaaladuu ka hadlaya weliba, Maxamedow.
Waa tahay, dhibaatada iyo saamaynta ay leedahay qabyaaladda cid kasta oo daawanaysaa way garanaysaa, in layska wacyigeliyana way tahay, xumaanteeda aan dhanka xun loo adeegsan. Guddida aan ku wareejin doonaa, waxaan u yeedhayaa Caabi si bal uu ugu horreeyo isagu. Caabi, bal gabaygaa tixda gaaban ee kooban.
Horta sideedaba, Maxamedow, dee aniga gabayada waa lagaga wanaagsan, waa aniga hore kuu sheegay, kugu sheegay. Hase ahaatee dee kolleyba qofku Waxa uu halkaa abwaanka dhalinyarada isla soo taagay ee uu ka gabayayo ujeeddadiisa wuu fahmi karayaa, waanu garanayaa. Markaan mid keliya aanu ka idhaahdo, waxaad moodaysaa xoogaa inuu ku yari degdegaya hadalkiisuna aanu maxay ahayday dee aan la fahmayn qaabka uu u marinayo. Maxay ahayday illa wixii waa suugaan, mar hadday suugaan tahayna in qofku horta fahmo waxaad ka hadlayso oo dabeedna hadalkaagi uu noqdo hadal dee la fahmo oo macnaysan oo aad u yar kaadiso oo dabeedna aad kala gurto ay qurux badan tahay. Intaasoo keliya uun aan ku yar maxay ahayday yar saluugay hadalkiisa degdega ahayd ee aan garanaysaa hore loo qabsanayn mooyaane, laakiin runtii si wanaagsan buu gabaygiisu u dhacayay. Ujeeddadu ka hadlayna ama uu ka gabyeyna aad bay u wanaagsan tahay 100%. Go'aankana guddidunba iskale, insha Allah bismillahi kariim.
Waa tahay, waxaan u baaqi doonaa Ruun Xadi.
Waad mahadsan tahay. Gabayga wiilku tiriyey waxaan ugu hambalyaynayaa horta marka u horreysa isagoo inan yaroo dhallinyaro ah xanuunka inasaanyaday inuu ka gabyo qabyaaladda la yidhaahdo. Isku dhammaashana Ilaahay unbaa laga helaa. Ma xafidsanid adoo qoraal ku soo gudbiyey, haddana ma xafidsanid inaad qoraalka qayb la hadhay ahayd oo aad akhrisato.
Maya, waxaana lagu qasbay xitaa inaan markaan samaynaba soo dirno, markaa degdego soo dirtay baa sababtay taana.
Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa, waa dadaalaysaa. Dhallinyarada ka goobaabi, wax alla waxay tartama jirta qabyaaladii, dhibaato unbay ku haysaa ummadda. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ruun Xadi. Dib baan u dhiganayaa guddoomiyaha iyo Yuusuf Shaacir Cabdiyaraan leeyahay, bal hayaadna.
Aniga waa lagaga fiican yahay gabayga, laakiinse waxaan arkayaa ninkan dhallinyaradii mawduucu ku hadlay ka hadlayo qabyaaladda in laga fogaado aad bay u wanaagsan tahay. Isagana marka daadiisa loo eego iyo gabayguna runtii way kala wen yihiin. Waan hambalyaynaya anugu.
Waxaan u soo araaranayna intaasoo dhan u soo soconay waa Yuusuf Shaacir gabayaagii qiimayntaynaan isagana markaan idhaahda haye.
Gabayga horta xagga diyaargarowgiisa masraxiyadeed iyo kalsoonidiisuba way fiicnayd, waxoogaagaa yar deg dega ah marka laga reebo. Gabayga haddii loo soo noqdo, labada shardi ee ugu muhiimsan gabaygu waa miisaanka iyo qaafiyadda. Qodobka kale waxa weeye mawduuca loo diray siduu u abbaarayo qofku ama u axadhayo. Gabayga oo kooban awgii waxaad mooddaa mawduuca inaanu aad u qeexin qabyaaladda ah. Dhallinyarada laakiin sideedaba mashkalada waxay ka haysataa markay tirinayaan gabayga iyo markay qoraalka tahay baan iswaafaqsanayn. Dhallinyarada iminka qoraalkan uu keenay iyo siduu u tirinayey ayaa kala duwanba. Qoraalka in badan baa burbursan oo miisaankii jaban yahay oo marmar qaafiyaddii uu ka baxayaa. Marka dhallinyarada horta waxaan kula talin lahaa inay qoraalka iska hubiyaan. Waxaa ka soo gudbaya waa qoraalka. Dhowr meelood baan ku tusayaa. Waxaan ku siinanaana waa tala uun, maaha dhaliil maaha. Ereygaa subag dhiiqa daayo gorofku wuusan la'yahay, miisaankaa jaban. Cilladda kaluu leeyahna waxa weeye mar labaad buu soo noqday oo mar horaa ku jirtay, weliba isku dhow buu ku soo laba noqday. Sigashadu dan weeye dhabbaa sabarka loo beeli, iyada lafteeda waa silsilad hiigsigu taxoo loo sal leeyahay. Hiigsi maaha ereygu, laba ii maaha, waa higsi. Nin waliba silsilad silis qabiil leeyahay baa qoorta loo suray. Caadiyan ragga waxaynu ku naqaanaa inaanay silis xidhan. Shayga markaad isu ekaysiinayso labada shay waa inuu yahay shay u ekaan kara meesha qabsiraadan mooye. Meelahaasi waa wax laga qaban karo, laakiin gabaygaagu gabay ahaan marka loo eego iyo qurux ahaanba wuu fiican yahay. Waa kugu bogaadinayaa, guddidana go'aankaa leh, go'aankana guddidaa leh.
Intaana waxaa sababtay un baan filaya waa deg dega, ma ogta.
Waa tahay. Waa tahay, aan hore uga sii socdo Cabdilaahi Aadan Wayab, guddoomiyaha guddida.
Marka laga reebo xafidaadda aanu soo xafidin inanku gabayga intaa dee Yuusuf sheegay, marka laga beelo uu akhriyay xataa waxaad moodaysaa inuu qalad u yar akhriyey oo dee malaha waxa sababay xafidaadda aanu hagaag u soo xafidin. Runtii waxa weeye waa fiican yahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Yarkuna koley cudurdaaro badan uu sheegtay, qoraalka ha noqoto iyo dhanka xifdidaataba. Aad baanu kuugu mahad celinaa.
Guul baan kuu rajaynaynaa.
Dabadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa aynu dhex dabaalinaynaa barnaamijka bandhighibeedka telefishinka qaranka, iyagoo dhammaanba tartamayaasha barnaamijka bandhighibeedku iyagu hibada ay gaarka u leeyihiin ay halkani ku soo bandhigayaan. Barnaamijka weli fari kama qodna, waxaa hadhay intii badnayd baan odhan karaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamayaasha barnaamijka mid ka mid a. Waxaan si gaara ugu baaqaya dhanka hablaha Seynabey. Waxaan u yeedhi doonaa Umal Khayr si ay u timaado masraxa. Umal Khayr Maxamed Ismaaciil ha soo dhowaato.
Umal Khayr, ku soo dhowow barnaamijka mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, tan iyo inta laga gaadhayo gebagabada barnaamijka iyo cidda guusha hantida. Mar kasta waxaad leenahay ku soo dhowaada barnaamijka.
Soo dhowo, Umal Khayr.
Umal Khayr, doorkii hore waxay ahayd inan yahaw rucliyo orod kugu raajiyay anugu yeh, doorkanna waa maxay talo?
Waxa weeye cudurka ka gala fardaha haddii laga gubo dameer.
Halkaa igu jooji gartay Khadra Daahir Cige.
Dawada lama gaadhaye, soo dhowo baa ku leeyahay.
Cudurka ka gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhaye, anoo weli ku gadbixe gedeer bay saaran tahay. Cudurka ka gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhaye, anoo weli ku gadbixe gedeer bay saaran tahay. Godaba iyo gowraciyo angooriyo xaalkan tegay, godaba iyo gowraciyo angooriyo xaalkan tegay, kartanaan kala lahay ayaan gogol kula hurdaa, kartanaan kala lahay ayaan gogol kula hurdaa. Kaashana waan qabaa, martina guulaan u ahay, martina guulaan u ahay. Kantaashana waan qabaa, martina guulaan u ahay, martina guulaan u ahay.
Guulaano ahay.
Waynu wada nahay baan filayaa dhammaantiin baa martina.
Codkii macaanaa ee Khadra Daahir Cige.
Daahir Cige.
Waa tahay.
Waa tahay. Heesta Umalkhayr aniga siinayba waxaa ii dheer. Busi baan kolba madaxa la raacayay biyaamaha iyo halku marayo, kolba jiir baan kala baxayay.
Oo miyaad run xadii lowday?
Waan iloobo, anigaaba maanta ka horreeyey. Waa tahay, ruun baan ugu hor yeedhayaa, ruun.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daadihiyayaasha barnaamijka oo aad ka tihiin number one. Waxa weeyaan Muxuu ahaa, gabadhaasi aad bay u heestay, waa fanaanad, waa fanaaniinta mustaqbalkay ka mid noqonaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay, maama.
Yaa hadlayaabaha iska hadlee, waxaan kugu idhi.
Waa lagaa hadhay.
Anaa kugu idhi.
Umalkhayray, lagaa hadh bay ku tiri ruune, bal aan kuugu xigsiiyo Caabi Mire Dacar.
Waxay tiri ninkii hadlayaaba iska hadlo, beenna maayo. Horta ninkii hadlayaabuu iska hadlaya, soomaad garan. Marka halkan la isugu yimaado, codkaagu sidii hore aad buu isaga dhimay. Waxaan kuu leeyahay si kale maahee, waxa qurux badan qofku halkii hore u taagnaa inaanu hoos uga dhicin. Waxaan kuu hambalyaynayaa, runtii aad baad u heesaysaa, codkaagu wuu fiican yahay, laakiin sidii aad ku bilowday inuu codkaagu hoos uga dhaco anigu ma doonayo marnaba. Waxaan ku leeyahay hambalyo.
Mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiyaraan u baaqi doonaa.
Umulkhayr way dadaashay, waayo qof kale heestiisii qaadaysay, way soo ekaysiinaysay intii karaankeeda ah, waanay ku mahadsantay, waan hambalyaynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan idhaahda Yuusuf Shaacir, haye.
Fanaaniinta waxaa horta kolleyba Umulkhayr iyo kuwa kaleba ku keenaya culays fanaankan ka horreeya ee caanka ahaa ee uu doonayo inuu isu ekaysiiyo. Wuu hadhaynayaa fanaankaasi, leanna maxaa yeelay Khadra Daahir baa iga sii guuxaysa aniga oo heestan qaadi jirtay. Taasi fanaaninta wuxuu ku keenaysaa, waxaa qurux badnaan lahayd fanaanintu inay ku tartamayaan heesa iyagu ay leeyihiin, markaasaa qofka la garan kari lahaa codkiisa iyo codla'aantiisa. Umulkhayr oo horena inoo soo martay, runtii hees fiican bay qaaday, weliba asluubkeeda masraxiyadeedna aad buu u fiicnaa. Waxaan u rajaynayaa guul, guul baan u rajaynayaa.
Haye Cabdilaahi.
Waxay la tahay waxaa malaha la yara fahmi waaye doob dilaacsiga. Fanaaniintu way doob dilaacsataa. Haddaad iminka heesihii Khadra Daahir markay yarayd dhegaysato ee iyada ay leekayd, dee waxa weeye codkeedu sidaa hadda keedu u yara khafiifka waa khafiif. Marka waa la doob dilaacsadaa, gabyaagu wuu doob dilaacsadaa, heesaagu wuu doob dilaacsadaa. Bal adigu heesaa kasta waxaad eegtaa markii uu bilaabay heesaha iyo markan dambe isku eeg. Waxay la tahay
Waa kaaf iyo kala dheeri.
Inantaas waxaa leeyahay iliya cawri balaawo way keentay.
Aad baad u mahadsan tahay Umalkhayr, annaguna waxaanu ku leenahay guul baanu ku rajaynaynaa iyo isku soo noqo dambe.
Guul baanu kuu rajaynaynaa Umalkhayr. Maxamedow, kooxdan markan u yeedhi doono.
Horta barnaamij isku bandhigaynu nahay innagu horta.
Waa kuka. Waxaan u yeedhayaa markan koox doorkii hore aynu ku xasuusanno, nacsi ba wadnuu fogfoglaynayaa.
Iyo heestii macaaneyd ee dhiirigelinta ahayd.
Dhiidhiilinta ahaydee markay gabadhii soo istaagtay uu ninkii uu dilayba, dee wax kale kuma garatid.
Aniga taa waxaa iga darreed intaanad u yeedhin, wuxuu idhi geedka Ilaahay baa le, ma adigaa le?
Waa kooxdii Gurigaaga miyaan gubnay buu yidhi, geedkaanu gubnay wada garatee. Waa kooxdii majaajilada ee aalaaba halkan inoogu iman jirtay, waa Ayatiin Drama. Soo dhawaada.
Ayatiin Ha soo dhawaato.
Maxamedow, gabadh keliya ku jirto aan isir waxay u dhigantaa dhowr dumar ah, waayo waxaad arkaysa doorkii hore kolba mid baa u yara hanjabayey, mid baa idinka dhimanoo kiina waa caruus.
Waayahay.
Waa tahay, waa si wanaagsan.
Maxaa tiri?
Ninkii kale aroos buu ahaa, wuu soo bixi kari waayey.
Ma soo bixi. Annaguna
Waanu hambalyaynaynaa maadaama barnaamijka ka qayb galay.
Ayatiin Drama. Waxaan xasuustaa luuqado iyo carabigii iyo tahriib iyo waxbaan hore u xasuustaa. Waxaa ka dambeysay tii deegaanka aad lahaydeen ha jarjarin ee deegaanka inoo daaya iyo dhankii iskugu jirtay raggii ninkanoo dhagax madow ninka iibsanayba.
Bisada sida oo le af Ingiriis iyo Talyaani bay ku hadlayaan, shir bay ka qaybgelayaan.
Waa tane haddaba maanta maxaydun odhan waxba dhammaystan, waxba may hadhin ma filayahay.
May kolley ma dhamaaton malanaya. Maanta waxaanu wadnaa masrax ruwaadeed ka hadlaysa dhibaatada uu leeyahay mukhaadaraadku, gaar ahaana qaadka.
Markaa riwaayad la yidhaahdo waabay haw riyaaqina waxyeelaysa naftiina ayaanu ku tartamaynaa.
Meel wanaagsan baad asiibteen baan malaynayaa. Ku soo dhowaada masraxa.
Waan soo dhawaynayaa.
Intaad derbi jiifilayd, intaad dada ruugilayd, dantaadana seegilayd, dadkayga waxaa ka fiican digriga ee biyo xuskiisa salaadoo loo dadaalo.
Dalkeenna waxaa qarribay, waxaa qaaraddiisa rogay, farqiga qiilkiisa iyo dadkayga u qaadka weeye. Qulubta ka jara hankiiso, qiimaha sharaftiina dhowra.
Gow, waa qaadiro weynaa. Jimcihii dhawayda jaadkii jabnaa ilaa jabaanihii jabi sidaan waday yanka jeel baxo kama jeebsanina jawiga waan bargoban.
Waryaaye, no suuqa bishaarad lagu salidaniyo awal qaadka waaba heli jirnay. Suuq baa wallaahi billaahi tallaahi tan saaka waa tii laga gabi jiro gabayaa baa anigu saaka. Suuqu waa busaarado, waqtigu waa siloon yahayo, qaadkiina sagaal weeye oo sixirkii waa kacayo. Warsaansaan ka muuqda kollay saaciidaad maleho, beryahaba saamayn xun baa laygu saajirayo, aniguna sidaydaba maqado qaadko soo dhacayo. Nin sawaariyaan hoo kollayba waa sawirayaye, wiil kastoo siraadaba indhahayaanu saabaado dumarka sabaal iyo dhiqbaan kaga samaysta. Waryaaye, ni waxaan la yaabay niyo weedhe inuu saaka xaan doonta tolo kii wasiirka aanu sugalaadka ahaan jirnay berigii ilaah waa wasiir saakaan u shaxaato ninka hadda nusaaca anaa siin jira waxa beriga qaal buu iska ahaa niyo aan ka yaabay yarka xagu maray.
Hiya fiicanta.
Arwa khayr ah bebel.
Xaaladaha ka waran?
Caafimaad.
Saaka waa sibaa dee.
War ma iskuulkii qaban?
Iskuulkiya?
Ah.
Maxaanu qabanaa xalay labadii mijood noo qadaanu ku saameelelay gebigube kowdhe. Markaa filim baan ku daawanayo, filimkii baan daawanaya xalay toore. Markaa filimkii xalay toore xilqadiisii lixaad meel xalad labay ku dhammaato, aktarkiibaa booskiibaa aktarkii reerkoodii xasuuqay oo hooyadiina intuu xidhayba xadhiguu ku xidha, aabihii xanuunsanay duray ku xumaadayna tallaagad buu ku xareeyey. Mid yaroo xabxaba oo siday weel u xalaysay ee xabxab ay u shaqaysay, waxaan kuhi iska naaxdayna iyana xadhig baaba ku xidho, xeebuhu la tago beryaha ku xajaay. Xalay bad ku dhamaada arlayd filinkii ilaahay yaabuu kuu keenaya.
Waryaa, war filin iyo waxaan anugu kuma dirane.
Saaka
Xagaa maxaa iskuulka masaaqid baad noqotay?
Iskuulkiya, iskuulka anagu haysta, iyaga haysta lambar one baan hay iskuulka anagu.
Ah. Laba
Subax dhood waxa dhacday ma ogtaa?
Eh.
Waa tii qolo caddaan inoo timi ee layidhi cariga ingiriishta yaqaana photo.
Maxay ahayd?
Dee waxaan nin balaaya ka dhacday.
Ade maxaa tidhi?
Waa tii uu soo taagay ninkii ingiriiska ahaa yidhi maxaad u baahan tihiin, what do you do, maxaad doonaysaa?
Eh. Eh.
Markaasaanu ku nidhi we are feeling very gaajo, lacag waxaan doonaa lacag la'aan.
Waad u sheegta.
Dee ilaa aabba haa, haddii kale wax naloo dhiibi maaye.
War xaggaa fahmi.
Markaasuu lacag soo saaray, suu yidhi take this farxiya, saanu ka qaadnaa.
Hudi meeday marka?
Markaasuu yidhi what are you feeling? Markaasaan ku nidhi we are feeling farxad happy price. Kowdhi macallinkii shahaaduu siiyey.
Horta mid makuu sheegaa, waa runtaa ereygaas waa run.
Ha.
Nin habaryarteed ay ilmaabti ahayn ay eedow ahayd oo aynu inaguna qaraaba ahayn dee baa wuxuu igu yidhi berigi wax wada baran jirnay buu igu odhan jiray, waryaa nin halaaga buu halaag waryaa saa suuqayay jiray qadqabax saa suuqayay jiray afartii wakar jiray galaaskiisa kursigiisa lama fadhiisan jirin.
Ha.
Nin bilaa buu deexa anigu. Markaasuu odhan jiray qaadka waxbaan ku qaybaa ee aabbo labadaa mijoodaan kuu qaaday anigu inaad wax ku qaybtaa baan doonaya fiidka intaad burbursato baalka haddaanad iska daynayn inaad iska badaysaa waan jeclaaye aad guriga isaga carruudo fiidkaba oo aad iska timaado.
Dee
Waayo ninka waryaa ninkii berigii dambe xamaal buu ku dambeeyey oo markii dambe adigu dilaal buu iska ahaado, markii dambena sidii buu ku dhibla mana guursantii dee, laakiin nin balaa buu ahaa walle iyo bile ciyaalka isaga celin jiray wax buu ahaa habaar iyo barqaba.
waxaanu ku dayna garan mayna maxaad yeelkeeda maxaad iminka inoo haysaa? Waa caadi, maanta waa berri baan caawa waan qaybi doonaa.
Alaxma hayne mid wasiir halkaas u shaxaa tagay anigoo mijintaasaan saaka soo helado mijintaasaan hayaa saaka halkaas waxaan ku yidhi heedhe iskuulkaa dhigo haddana dhiganayna shaqa tagdee.
Noo dhiib. Waay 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 waaye ma tajara mise waa tajaraysa tabcan tajara waay.
War waa bilaayo iyo baarse orod orod. Wariyo waa yarkii baa waashan iyo afkii baa ka weynaaday yarka. Ma annagaa suuqa qaad ka baadhbaadha mise yarkaa ka doondoona? Yaa ilaahay garanayo. Warsaaka mijin baa laakiin hayaa. Nooceeda qaadkiyo quudkaba ka mudaaney midii lagu qaboobay cashadiyo quraacdiyo qadadii naftayday qadadii naftayday mijintii qarnigay midii qoyaankiyo dhadhankaba lahayde qorigaba lahayde kaadayran cawridu yaanay ku kaaqayran cawridu wallahi maaniga war haddan jabana tegayaa.
Nayaare kana sidaaba usoo cuslaaday maanta. Ama hooyo, bismillaahi raxmaani raxiim. Hobeeya, hobeey, hobeeya, mareeli baa arooray, arooroon ku raagay, maabaa ka sadcaalay, sadcaala socod ku raagay, mareerkiina sabad war sabool lama nihin, caanaanu ku keenaynin. Hobeeya, hobeey, hobeeya, nayaare, sidaa usoo cuslaaday.
Ayo kimis. Ayo.
Waa kimis lahaan horta iskuulkiina qabto ti aan xalay dubaynay cunaya caana markaasaanu ka iibinaynaa.
Aan iska baxay iminka qaadkii uu soo dhacay.
Warya, warya, bixis lahaana bal istaag.
Maxaadna weydiin?
War ilmaha yar bal caanihiisi keen.
Caanahee?
Dee ilaa kimistan aan iibiyo ee habeenkii suuqa la fadhiisto, carruurta dee biilkooda iyo iskuulkooda bay ku filantay, carruurtana caanaha u keen.
Oo caana soo naga 2 bilood ka hor keena daasad guriga ma macaan la maxaa ka furan?
2 bilood ma foosta?
Ma maqaaxi baa ka furan? Maxaa lagu caddeeyaa?
Dee carruurtaa cabta.
Carruurta oo kan dhakada weyn lema guriga kasii baxay, dadkanaad habararka u tahay baa dee cabe guriga jooga.
War maaka dhakada weynaad sheegaysaa markaa dhashay ahayn.
Keebeenu dhalla?
Dee ma carruur baad war u haysaa?
Dee si buu dhaka weyn ahaa dee imika garan waaye. Oo naa caanana ma hayna anaguba, anagii baa yabalan qaadkii haynbe, adna caanaad sheegaysaa biyo walaaq.
War wallaahi inaan kugu tuuri, wallaahi bartaa ka
Oo haddaad tuurto maana dan kale mijin qaadan magaalada u raadsanaya.
Hooyada markaan la joogo aniga malabal iyo kimis aan
Laa waan qaadiraysanaya inaan isku qawaacmin. Waxaad doonaysaa Yaan qaaniga kaa dhicin waan qaadiraysana.
weligaaba qarax baan kugu nidhi. Waad soo bixi maanta, markaasaan ku tuuri ama waad soo
Suuqu waa busaarad niyow, oo busaarad xuna bandooda ka dhacaysa. Qaadkii baa nagu biriyo, qaayimadu baa nagu raagtay oo waa la baayic waayo, mijintii baxdana 100 kama qaadna, buuganu gelina ma garad.
Qaadkanaad
Dadkuba way baabayn ha dhamaata bisha badankoodu lahaa. De markaa waa baxnaanaynaay iska sidada carruurtaada anigu dabaan
Waaryaa, qaadkanaad cunaysaa haddaan carruurta caana kuu sinayn dee iskaga tag.
Dee haddaan iskaga taga magaaladaasaan qaad doonaya gabadha carruurtan iyo kawe dhekada weyn laad leeda macaadan ku darayo waxaba isku qaadan oo qaadan doonaya.
Bal waa cidda gabar kuu noqotay waaye.
Maxaa naba ahaan bay magaalada gal magaalada.
Waryaadhahe, busaaraddu waa balaayo, ilay qaadku waa balaayo, busaaraddu waa jirtaa, bargo'a waa loo dhintaa. Waryaadhahe, ninkaan talo xagaan ka soo qabana kii qaadka nugu lahaa imkuu soo socdaayo, odaygiina waa kanoo imtixaankaan iyo niyo rebish kalaanu gallay, aniyo bahalka iska daaye, horta muxuu taraa waryaadh?
Waryaa, lacagtii qaad maxaa noogu keeni weyd?
Ya.
Lacagtii qaadkaanu kugu lahayn ee aanu ku siina, jabanaa ku siina, qaylaada ku siina, ragcadda ku siina, biyo raacinta xitaa ku siin jirray, intaas ka daldalatay baad magaalada gashay, minan kuwa inaad moodaysa annaga imikana lahaystagaa lacagta qaadka nas.
Inaad iskuulkaas laa bisha ku bixi, bishii iskuulkaas laa ku bixiyo, bishiina macalinka baa ku xadaro hooya bishuu gashay iskuulkii.
Dee waa yeelkada, aniga maxaa hooyada iga galay? Lacagtii qaadkan qaayimadu ma taqaana, hooyo iyo iskuul baa lagu bixiyeeyo, lacagtii qaadkan doonina niyo.
Kaba baroya islahaa laysoo iibiyo iibiyo kabiira masaajid baa lagaga xada, maxaan markaa hayaa?
Waa lacagtii qaadkan doonaya niyo, lacagtii qaadkan nas inaan isku dhacnaa doonaysa imika nabar ku dhufta dooni.
Ma hayo, inaan Inaan roobaan xanuunsanayaa.
Dee dad xanuunsanaysa maxaa iga galay? Ha igala dhiman lacagta ista dad xanuunsanaysa.
Ayaar, wallahi.
Waxaad caafimaad qabtaa isi adeer, hadhow cid aan u doonta garan maayo.
War waabaan xanuunsan, war waxaan maqli jiray naafada halganka iyo sanamyo, waxaa naafadii qaadkan isku qorayaa baa are.
Dee adeer, naafo qaad ma jirtaan, naafo waddanka usoo halgantaan arkay, naafo qaad meelay joogto ma ayee, lacagta qaadka una igala dhiman, xanuun baad sheegtay dee halkaa kaga baxaysaan daniga hayne, qaayimad baa laga doonaya lacagta qaadka is.
Anaa waan xanuunsanaya, bal ninkaygan xanuunsanaya qaadkana lagu leeyahay, adigu waxba laguguma lahabe.
Taan baan annaguba xanuunada waanu qarsanaa, lacagtu ma norta iska bixinana, markaasaan isdaweynanaa, ilaa qaad xanuun baanu ka qaadna annagu e.
Ayaar, waxba ma haysta iga.
Goormadii keenaysaa lacagta?
Dee na dil waaye, na dil naga dhamee.
Dee maxaan kaa dhameey? Lacag miyaan helaya markaa haddaan kaa dhameeyo?
Dee way dhegna jar haddaba.
Ku jari maayo, lacagteydii baan doonaya, xanuunkana sheegaysa markaad ka soo daweyso.
Ayaar, waxba ma hayo.
Aniga ila soo marne eedhe, lacagtii qaadkan kaa doonaya.
Arwaayen aru ku keenay.
Waxaasaa iska dayn waaniyo qaadkaas iska inankii yaraa aan nusaaca ka bixin jiray. Maanta wasiirka noqday oo aniga dibadda iisoo tuuray, laba askari iisoo tuurta. Wallaahi bilaahi tala beri waan iska dayn inanka yar muxuu igu dhaaf? Muxuu baa?
Haya, fiicanta lacagta wasiirka ma soo shaxaada? War baan ku hayaa, war.
Maxaad noo haysaa?
War degdega oo warka ugu door karoo leh.
Maxaad noo Maxaad haysaa?
Dhegeyso adeer, horta dhooshaadan dahabkii dheeman weeye adduunka, dhooshaadan dahabka adde ayaynu iibinaynaa maanta, dee soo saar, miyaad lahayn awel? Dhegeyso adeer, waxa weye dhooshaadan dahabkii dheeman weeye adeer, habara ilkahaas ka dhaceen oo suusku ka dhameeya dhowr jeer weydiisatay dhakhaatiirta ilkaha oo waxay ku dhoola cadayso dheen ku raadinaysa. Dee markaa dhaalla iyo dahabna way haysataa, ayaan ka dhifan oo ka soo dhirbaxa, dee adeer dhoosha soo saar.
Waryaa, markaad furaashka yar xaleefka yaraan ku fadhiisan jiray, ku jiifsan jiray inaad qaadatay, iibsatay, ee qaad siisatay, ee wixii kabahaagii cuntay, ee buugtaadii cuntay baad tidhi ilkahaagaan rabaa, birrina anaad rahmi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaa, hortu dhegayso, waan kula dardaarmaya, waxbaan kuu sheegaya. Horta qaad baa halkaa ina dhigay, anigana halkaa i dhigay, adna waa ku dhigi doonaa haddaanad waddada aad ku socoto aanad ka joogin. Soo maqli maysid, reerkan innaga kasii taagtaagan, dadkii kale ma hayno, ummad kale ma hayno. Wax makuu sheegaa? Iskaga hadh. Wasiirkaan u shaxaa tagan inaan yar aanu nusaaca ka bixiya, reerkoodu faqiir ahaan jiray buu ahaa beriga anagu fiilooyin ka soo kici jiray. Qaad baa halkaa i dhigay, maantana wuxuu yidhi naga bax. Markaan idhi war aniga qaadun rubuc qaadun qaad baan ku wax kaleba haysiin, dabadu iisoo tuura.
Aabbow, iskaga har bahalkaa. Berri asaagaabaad shaxaadi, asaagaabaad hoos siman, asaagaabaad wax la qaybso dadka iyo asaagaa iyo dadka iyo dalka iyo dunidaba. Haddii aanad doonayn inaad halkaa ku dambayso aanu joogno maanta iyo qaar naga sii hooseeyaba.
Wallaahi billahi waa runtii. Anigana Adiga dadka waxaan odhan lahaa, bahalkaa geedka qaadka la dhahdo, intuu guray, intuu gubay, intuu gooyey gabana aafeeyey, intuu aafo weyn geystay ee aan gabaygu koobayne.
Maxaad odhan lahayd bal dadkii annaga? Gabaygu koobayne.
Maskax guriye weeye, bulshadu waanay garanayne.
Waanay garanayne.
Gaajiyo haraad iyo ma tiro shay wax gaasiree.
Gaasiree.
Allow guri, allow guuriyo gebi ahaantiiba, allow geedkan qaadkaa ka qabo geyiga aan joogno.
An yar
Allahayow gargaar nooga fidi, geedku waa halis.
Geedku waa halis.
Aamiin dhade. Ilaahay ay naga qaaday gebigiisaba.
Ilaahay waad wada maris waaryaal, waa runtii.
Maxamedow, kii qaad ahaa dee askaxiisaa la qaaday maanta.
Waan arkayaa. Waxay la tahay Saynabey, dhib la arag yaabaa qaad la aragtiiyun bay kaga dhigeen, oo haddii dhibtaba waxaa wataa qaadkaan filayaa siday nimadu u dhigeen ninuu nus saacaa ka bixinayo, markii dambe isaga u shaxaa tegayo.
Ilaa
Markaasuu rubuc unbal baad qaadi.
Ilaa wiilkiisii gaadhuynu maanta labadaba inoo soo saaraynu iibinay.
Waar maxaad ku filaysa ilkaha? Wey, waa tahay, aanu baaqo Cabdiyaraan ugu horraysiin doonaa.
Ayatiin drama waxay soo bandhigeen runtii ruwaayad wacyigelina, inkastoo mararka qaar ninkii ruwaayadda inoo gebagabeeyey uu aabbihii ku lahaa marna adeer, marna aabbo, ka kalena aabbo ku lahaa, oo halka aad moodaysa inay siiro khilaafayeen. Sida kale ruwaayad fiican bay soo bandhigeen, way mahadsan yihiin.
Caabi.
Waa sidaa uu sheegay agaasimooye. Horta wax walba isku xidhkay ku wanaagsan yihiin iyo muxuu ahaayey ujeeddada inaan laga bixin. Inta keliya imka aynu dhaliilu haynay waxay ahayd sheekadii dhex socotay, inan iyo aabihii bay ahaayeen, dee inan iyo adeerkii bay noqdeen haddana. Marka inaanad ka bixin horta mawduucii horead ku jirtaa qurux badan, jilistoodu aad bay u wanaagsan tahay 100%, laakiin inay iyaga laftigooda u fiirsadaan inta hadhowto kusoo noqon doonta feedbackooda oo dib loo eegi doona aad bay u wanaagsan tahay. Hambalya baan leeyahay, go'aankana guddida iskale insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Aanu yeedho Ruun Xaddi.
Aad iyo aad bay u fiican yihiin kooxdani, waa koox aad u qurux badan, majaajiladooda iyo fikirkooda iyo waxay soo bandhigayaani aad buu u wanaagsan yahay, waxna waa lagu qaadan karayaa waana lagu qoslayaa. Majaajiladuna intaasuunbay daadahaynaysaa in ay ka qos dadka iyo waxa la sheegayo ee halkaas ay ka sheegayaan oo wacyigelina in wax lagu qaatana ay tahay. Mid baan anigu idinku boorinayaa: marka masraxa aanu taaganahay, dhaarta iyo magaca Ilaahay iska ilaaliya, weli iyo bile iska ilaaliya. Weliba magacaagii muxuu ahaa, edo yaa Yuusufow? Haa, adaa u badan wallaha iyo bilaha iyo dhaarta. Waa rawaayad waxaad dhigayso, magaca Ilaahay markaa iyo dhaarta ha gelinin. Anigu wax dhaliila iyo wax ceebahoon idin hayaa ma jirta haba yaraatee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Run Xaddi. Yuusuf Shaacir baan markana u yeedhayaa.
Waa koox runtii dee dhallinyaro ah. Waan filayaa waktiguna inuu ku kooban yahay oo aanu badnayn. Fariinta ay soo gudbinayeen ee qaadka ku saabsanayd iyo jelistooduba way fiicnayd, inkastoo anigu aan yar dareemayo inay tii hore ay ka fiicnaayeen. Waxaad moodaa xagga gebagabayntana mawduucu mid waliba halkuu ku dhammaanayay in wax qabyo ka ahaayeen, laakiin marka loo eego mustaqbalka waa koox aan leeyahay mustaqbal bay leeyihiin.
Waa tahay, Cabdilaahi.
Horta sidaa Yuusuf sheegay, waxaad moodaa kooxda hadalka iyo sheekada se u dhigeen horta waa wax fiican oo waa wax arrimaha bulshada ee mujtamaceena ka jira dhexdiisa weeyi waxay ka sheekeynayeen mid walba, oo dee arrimaha ka dhex taagan maanta mujtamaceenna ayay ku salaysnaayeen. Hase yeeshee waxaad moodaysaa inay malaha waqtigu ku yaraa ay ku soo sameeyeen bahasha, say ila tahay haddee ay iga muuqatay. Marka laakiin si kastaba ahaato, waxaa laga rabaa qofku wixii ma keenay mise ma keenin. Waa keeno, waa golo keeneen. Waxa weeye mid walbana wixii ay ahayd muuqaalkeedii oo ina soo hordhigeen, oo weliba gabadhaasi sidii ay wanaagsanayd ee ay maca ilmaha yar ugu geeraaraysay iyo sidii ay dee u wada hadleen natiijadeedii waad arkaysa iyo sidii lagu kala dhaqaaqo. Waana sida maanta bulsho badan oo reer Somalilandii haysata oo ka dhex taagan jaadka.
Waxaan odhan lahaa jelista inanka dee kolleyba inanku aabbihii dhexda ma qabsado oo sidii inan yaroo saaxiib yihiin, hadduu si kasta dee balwaawi u yahay, haddana kolleyba waa inay asluubtii yara muuqataayoo dee madax yara xoqxoqasho iyo wax mooyaane, laakiin dee dhexda iskaga bood, taasina waa laga fiican yahay oo kolley bulshadeennu ma laha. Marka iyadana intaasna waa iska waxyaabaha sixitaanka yar u baahan weeye oo deg dega iyo arrimaha. Marka waxay la tahay wixii bulshada dhexdeeda ka jiray iyo daweynteediiba, inkastoo aanay dhammaystirnayn oo dee halkana ruwaayad iyo masraxii kuma dhammaystirayne, laakiin wixii looga baahnaa ee dhibaatadii jirtay way soo bandhigeen, wixii natiijadeednaana waynu arkayna inteeda badan. Aad iyo aad bay umahadsan yihin.
Aad baad u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Nina uu ka maqan yahay gruubkaan filayaaye.
Dhaliishaa guddidu sheegtay raaligelin baanu ka bixinaynaa. Shalayna safar baanu soo ahayn oo safar baanu kusoo gallay. Markaa maanta qalaasogaas ku yarjaa naga raalli ahaado.
Waa saasaan u garanay, saasaan u gartay.
Barnaamijka bandhigibeedku wuxuu noqday qaybo kaluu isku wacyigelin buu noqday. Hadinka noqoto ninamadaasi ruwaayadday soo bandhigeen inay lahaayeen qaadku dhibaatadaasuu leeyahay, carruurtaada inaad mijinjaada ka doorato ayuu mararka qaarkood balwaddu ay kuu kalifaysaa. Inta balwadda le waxaan leenahay yaanu halkaa idinka gaadhin ee ubadka iyo ooryaha ha la dhowro. Barnaamijka bandhigibeedka telefishinka qaranka ayaanu bartanka ugu jirnaa. Barnaamijka waxa uu ku khuseeyaa inay tahay inuu qof kastaba hibada Ilaahay uu siiyey kusoo bandhigo, hadday noqoto gruub iyo shakhsiba.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Somtel, Somtel. Bushaara, bushaara dadweyne, ma og tahay shirkadda Somtel Somaliland ee adeegeeda hufnaa inay kordhisay baaxadda lambarada telefoonada? Waxay ku dartay saddex lambar oo ah 065 oo laga horraysiinayo lambarkaagii hore ee ka bilaabmi jiray sagaalka. Intaanad garaacin lambarka Somtel ee mobilka ah ee ka bilaabma sagaalka, fadlan ka horraysii 065. Halkan ka dheeho sida aad uga horraysiinayso furaha cusub ee 065. Haddii aad ka soo wacayso dhinaca dibadaha, 252 ku xigsii 65 oo ah furaha cusub iyo lambarka aad rabto ee ka bilaabma sagaalka. Mar kale halkan ka fiirso qaabkaa dibadda uga soo wici lahayd adigoo isticmaalaya furaha cusub. Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel Somaliland waxa ay macaamiisha ku wargelinaysaa in dhinaca laynku yahay sidiisii hore ee caadiga ahayd. Hamogaan shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Somtel, Somtel.
Waa tahay Maxamed, tartamaha ku xiga yaad u yeedhan?
Halkaa iyo heesihii balaanu yara leexdee waxaan u baaqi doonaa ama baan u yeedhi doonaa Ayaan inaguna aynula baxnay ama in badan ay tiraahdeen waa Magool.
Magool yar waa tahay.
Ayaana ku soo dhowaato masraxa.
Ayaan tartankii hore in badan waxay ku xasuusataa wuu daaheeyaa, wuu ilba dibleeyaa, imana dulqaatee yaa iga daweeya. Maanta waxaynu ga fadhinaa heesta ay ku tartamayso iyo weliba fanaanada nasiibka u heshay in ay heesteeda halkan Ayaan codkeeday ku tijaabinaysaa heesta tartamaysa Ayaan iyo tartamayaasha heestaa ku tartamayaaba.
Soo dhaweeyaan. Ayaan, gobolkaad ka socotaa?
Gobolka Gabiley.
Gobolka Gabiley waa ayaanay heeso.
Aad baan idin salaamayaa guddida, dhammaan dadka ka soo qayb galay.
Aad ku tartamayso?
Waxaan ku tartamayaa Khadra Daahir.
Haye.
Cudurka ka gala fardaha.
Haddii soo dhowaa ku leenahay.
Waka waka waka.
Hurdaa kartanaan kala lahay ayaan gogol kula hurdaa. Kalkaashana waan qabaa, martina guulaanu ahay, martina guulaanu ahay. Kalkaashana waan qabaa, martina guulaanu ahay, martina guulaanu ahay. Qofka iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado, gadaaluma soo noqdee, go'aankii hore u daa ayaa mahan gaabiska. Qofka iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado, gadaaluma soo noqdee, go'aankii hore u daa ayaa mahan gaabiska. Horadkan goda lahaa hadday igagagasheen, horadkan goda lahaa hadday igagagasheen, iyana waxaan kaba gudbaa gobay liicoo ha jabin. Iyana waxaan kaba gudbaa gobay liicoo ha jabin. Kalkaashana waan qabaa, martina guulaanu ahay, martina guulaanu ahay. Kalkaashana waan qabaa, martina guulaanu ahay, martina guulaanu ahay.
Maanta marti baa guulo loo wada yahay, waa la ismartiya maanta.
Waa siday tahay.
Laisma cafinayo, soo sidaa maaha ayaane?
Waa siday tahay.
Waa tahay. Ayaan guddidaan doonayaa inaan kugu wareejiyo, laakiin su'aal in badanoo dadka ka midii ay isweydiiyaan baan doonaya inaan ku weydiiyo. Ayaa fanka yay ka hidaysatay? Fanku waa hiddo keen, hawlo keento, dee jacaylkii baa marmar keenaya moogta inuu qofkii galo. Marka maxaa kugu kalifay inaad fanka gasho?
Anu fanka maan hidaysan, laakiin se anunbaa isku kalifay inaan galo. Haa,
Laga yaabo dee arrimihii kale iska dhallinyaradana guddidaynu u gudbinaynaa. Run baan ugu horraysiinayaa.
Daba waxaan u sheegayaa daawadayaasha iyo dadka ay qusayso, koobi marka la yidhaahdo, fanaanada ugu codka xuni haddii ay hees originaal ku tahay oo fanaanada ugu cod wanaagsani koobi ku qaado, way baaba'aysaa. Yacnaha koobi garaynta heesuhu waa waxa ugu adag wey.
Iyo sidaa tahay bay gabdhahani haddana halkeeda dhigin. Qofku ereygu gafi, laakiin ayaan waxaan ku hambalyeynaya si gaara waa taymbisti. Taymbaduna waxa weeyaan heesaaga waxa ugu qaalisan inuu noqdo. Soo joogsigeeda, igshinkeeda, isku kalsoonideeda, codkeeda, dhererkeeda, quruxdeeda, intaba waan hambalyeynaya.
Maasha
Maasha Allah, aad baad maama u mahadsan.
Aana yeedha Caabiya dhahda xaggii fanaaniinta de heesi baa la marayaaye.
Ayaan Maxamed Aadan run way ka hadashay, waxba may reebin. Runtii anigu wax badan ka odhan maayo. Ayaan haddaanay halkaa ay iminka taagan tahay hoos uga dhicin, waa fanaanad ishubta 100%, masrax, cod iyo qurux intaba aad baan u hambalyaynaya.
Waad mahadsantahay.
Waa tahay, markana waxaan u yeedhayaa muusishankii, agaasimihii fanaaniinta oo isagu xagga muusiga dee aan looga daba hadlin. Haye, aan idhaahdo.
Waad mahadsan tahay. Ayaan waxaan moodaya inay Khadradda ay raisiisay horta, goor damban wejigeeda arkay. Yaa aad baan u hambalyaynaya. Waxaan ku dhahdaa Ayaan Maxamed Aadan. Natiijaduna guddida u taalla.
Waa tahay, Cabdiyare iyo Ruun iyo Caabi si wanaagsan bay koley codkaaga iyagoo inoo harsayin. Waxaan isweydiiyey heestaad qaaday Umul Khayr baa kaa horreysay, dharkaagaan eegay, dharkeedaan eegay, waxaan idhi dharkan madow iyo ay diracan cad labaduba ay soo wada xidheen, ma heestaa iskale mise waad ku soo hagaagteen?
Waan kusoo hagaagno, waa isku
Waad isku ogeydeen wakaa.
Waa tahay. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan yeeli doonaa
Maxamedow, xaggii dumarka de iskaashi baa ka bilaabma, waan isku ogeyn bay tiriya maaragtaa waa idinkaa.
Waa tahay, waxaan is idhi heestaa wadatay Khadra Daahire, intaasina kaftan ha naga ahaato. Waxaan u yeeli doonaa Yuusuf Shaacir.
Ayaan iyo heestaa ay qaaday runtii hees waxay dee waa la sheegay, mar hadday copy tahay kolleyba inay yeelanayso, laakiin masrax ahaan iyo cod ahaanba Ayaan heestaa si fiican bay u qaaday aniga aragtidayda. Laakiin marka halkan laga leeyahay ama qofka la bogaadinayo ama wax laga sheegayo, uma dhigna go'aankii guddida, waa un qof iyo ra'yigii wuxuu ka arko. Laakiin Ayaan heestaa siday u qaaday runtii waa ku bogaadinayaa, mustaqballah wuu ka muuqdaa, guulla waan u rajaynayaa.
Aad baad mahadsan tahay guddoomiyaha guddiga Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.
Horta kolleyba siday Ruun sheegtay, kobigu waa adag yahay qofka de inuu sidiisa ku keeno, laakiin marka laga reebo dad isdhalay sida Faadumo Qaasin iyo inanteedoo kale lama kala garto. Teebaa heysaysa, ma Faadumo Qaasin mise inanteedii, midna ma kala garanaysa. Laakiin dadka kale hadduu xataa waa runteeda qofka ugu xunay ee ugu cod xumay, hadduu qofka ugu cod fiican is yidhahda samee oo ka daba qaad, waa la garanayaa markaaba inaanu qofkii ahayn. Markaa saasaa horta ugu kala duwan yihiin dadku dee, waayo dhegta xataa lafteeda baa wax u baratay moogta, oo dadka dee dhegaysiga hore iyo sida hore sibaa lagu bartay. Marka runtii way fiican tahay marka luuqda iyo laga eego, maxaan ku dhahdaa, iyo codka iyo jilista waa fiican tahay.
Guul baan kuu rajaynaynaa go'aanka.